Dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu daahfuray mashruuca daahfurka ama biyasaarka magaalada Gaalkacyo oo lagu talagalay in biyo fariisiga magaalada looga saaro, dabcan biyaha fariisan jiray magaalada laga saaro. Markaasi guddiga horumarinta iyo sidoo kale booliiska iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa calaamadiyey goobihii loogu talagalay in biyasaarka lagu xoojiyo, waxaana dabcan 3 biri gudahood bilaabatay shaqadii, iyadoo halkan laga burburiyey guryo badan oo ku yaalay halkaana. Waxaa la sheegay in loogu talagalay oo laga dhigayo bayskii ama saldhiggii biyuhu ay isugu imaan lahaayeen laga qodayo.
Magaalada Gaalkacyo waxay waxa weeye muddo dhan u dhibanayd biyo saarka in aysan magaalooyin kale ay ka hadhay. Maasha Allah, shaqadu waxay bilaabatay saakay waagu markuu baryey. Waa aragtaan hadda gabagabay maraysaa. Wax caqabadana lamaanaan kulmin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dadku iyagaa raba in biyaha laga saaro, guryahan iyagaa sii furtay, annaguna waxa weeye cagaftii baan gelinay, waa u burburinay. Maasha Allah, xaaladdu way fiican. Magaalada Gaalkacyo waxay waxa weeye muddo dhan u dhibanayd biyo saarka in aysan magaalooyin kale ay ka hadhay, sababtoo ah waxa weeye way hooseysaayo deegaankeeda ahaana way cimilo hooseysay ahayd, waxaa fadhiisan jiray biyaha. Muddo badan baa cabashadan soo noqnoqonaysay. Isku tashigii la sameeyey oo ahaa guddiga horumarinta in la sameeyo oo waxa weeye loo diyaar garoobay in biyaha wax laga qabto, dowladda dhexe oo qoondadeedii tiri diyaarisay iyo shirkadihii dhammaan iyo degmada oo ballan qaaday inay iyana fulinayso ballanteedii ayaa kaliftay in la bilaabo shaqada. Goobtan waa goobtii la yidhi waxa isugu imaanaya biyaha, dhaankii baa laga qodhayaa biyihii waxa weeye isbitaalka weyn iyo deegaanadan intaan dhowdhow oo dhan laga soo rogahayo, dhaanka isugu imaan lahaayaan oo beebka afkiisu imaan lahaa weeye.
Way meeshaana waxay noqonaysaa beebkii lagu qodayaa, biyihii isugu imaanayaan.
Haa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xageeba la marsiinayaa oo la rabaa in loo saaro? Ma halkan keliya shaqadu ku ekaanaysaa mise meelo kale ayaguna jiraan?
Shaqada waa la wadayaa ilaa iyo Cirjiifa. Waa la soo calaamadiyey meelihii beebku mari lahaa ee shaqada laga qaban lahaa, waa la soo calaamadiyey. Way soconaysaa shaqadu, maanta keliya ma aha, waa sida loo bilaabay bay u soconaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkan waa dadkii magaalada u dhashay bay ahaayeen, dadkii halkan deganaa oo guryahan lahaa oo mulkiyadooda la siiyey oo dowladdu ay hadda ka hor dhulkan dejisay. Marka muwaadin kasta wuxuu soo dhoweeyey in biyaha magaalada laga saaro, asagaa hore usii furtay.